Ilaan caashaqu dhab weeyo, ilaan cudur dhagala weeyo, hadduu kugu dhaco dhib weeye. Miyaan dhaqdhaqaaqba yeeshay sidaad iigu soo dhowaatay, dhankaagaan eegayaayoon weliba sii dhuganayaa. Aniga lafteyda waxaa la yidhi waa kiina bixi berigii igu yidhi bidaartu ragga way bishaa, laakiin sida qabyo tira hadday ku badatona way biisaa buu yidhi maraa waaxid.
Waxaanu qurbajoogga ugu baaqaynaa guud ahaanba halgankii nolosha aynu ku jirnay ma dhammaan.
Lafdhabartii Kaah baa tihiin. Kaah meel dheer bay ka soo bilaabantay. Halka ay ka soo bilaabantayna waad garanaysaan. Dadkii waxaa tihiin wejiyo badan oo aan garanayo, dad badan oo caawa halkan fadhiya, inta ugu badan caawa waxaan odhan karaa dadka inagu cusub wax aad tiro aad u yar bay noqon karaan. Ee inta kale waa lafdhabartii qurbaha u joogtay, kaasay u dhanaayeen. La-aantiina waxba may socdeen.
Qurba joogta xisbiga ka ah waxa weeyaan waa qurba joog aad iyo aad u tayo leh, waa qurba joog xisbiguna runtii uu og yahay halka uu kaga yaallo. Tusaalaan mar walba usoo qaadaayo, waxaan idhahdaa qurba joogta iyo xisbigu ka ah halkay kala joogaan. Waxaan halkan aan sheegi karaa xisbiga ka ah madax ilaa mijo, innagoo hala, shayguna markuu hal yahay hal wadnuu leeyahay, hal wadne.
Dardaarankaygu waa mid oo waxa weeyaan gacanta midig calanka qarankaa ku sidanaysaan oo qarankaad matalaysaan kow. Waa talabaad, sababtoo ah xisbiga ka ah ma aha mid qarannimada ka bilaabaya markuu talada dalka yimaado. Haddaynu wadnaa, haddaynu qarannahay, haddaynu u dadaalaynaa. Gacanta midig calanka qarankaa ku sidanaysaan, gacanta bidixna calanka xisbigaa ku sidanaysaan. Meel kastoo joogtaanna waxaad tihiin safiiradii dalka. Marka labaad ba abtirsiintiinu noqonaysaa safiiradii xisbiga matalayay. Shaqo adag oo aada runtii u adag weeyaan arrimo dibadeed marka laga hadlayo. Inaad arrimo dibadeed ka shaqaysaa way adag tahay, dal aan la aqoonsanayn arrimihiisa dibadeed inaad ka shaqaysaana way kasii adag tahay.
Sidoo kale waxaan mahadnaq iyo salaan usoo gudbinayaa guddoomiyaha qurbajoogga, guddoomiyaha iyaga Cabdicasiis, allahuma baarik. Horta run ahaantii aad baan ugu bogaadinayaa xisbiga Kaah inay u sameeyeen department gaara qurbajoogga xisbiga oo aanay dhicin, aananay lahayn xisbiyada kale.
Dhammaan qurbajoogga, odayada, salaadiinta, dhallinyarada caawa ay kulmisay xafladda qurbajoogga ee xisbiga Kaah. Heestii ay Sahra qaaday waxay xasuusisay gabaygii Hadraawi ee ahaa: adoon boodin laaxada ama badaha waaweyn nafta aan ku biinayn, barashada dhulkaagaa baryo laga bogtaayo baryo laysku hawlaa.
Farxad gaara bay annaga noo tahay ka ahaan inay intanoo qurba jooga iyo in kaloo kasii dambaysoo ka badaniba ay xisbiga ka yihiin. Waan soo koobayaa hadalka. Kolley waxa weeyaan laydin ballamin maayo. Sida aynu wada ognahay, dalkan Somaliland dibudhiskiisii qaybta ugu weyn waxaa ka soo qaatay qurba joog.
Waxaan halkan gaar uga salaamayaa reer Copenhagen oo ah magaaladii aan ka imi, ka soo dallacay, wax ku soo bartay, ubadka ku soo korsaday, dadka ugu badan ee qaadhaanka bixiyana ah baan aada u salaamaya, iyo reer UK oo iyaguna magaaladaydii kale, midna 14 sanaan ku noolaa, 24 sano, midna 10 sano. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. In hadalka badin maayo, laba qodob un baan u baxayaa. Qodob waxaan leeyahay halbowlaha inkaah waa qurba joogta. Waxa laynaga rabaa inaynu halganka labalaabno, inaynu qaadhaanka si fiican u ururino. Dadka dalka joogaa waxa weeye innagaa ka awood badan dalka, innagaa wax ku soo celina. Guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, sanduuqeennuna waa inuu Kaah ka muuqdo waxa lagu ridayaa baan qurba joogta leeyahay.
Marar badanoo waan sheegay, rukunada ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay waa haweenka iyo dhallinyarta. Haweenka iyo dhallinyartu door weyn bay xisbiga Kaah ugu jiraan. Waa dadkii guusha gaadhsiiyey bay hormuud u yihiin in Kaah xisbi noqdo. Xafladdani caawa waxay gaar u tahay qurbajoogta xisbiga Kaah. Si kaliya laabaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii hooyo.
Dhallinyarada weliba waxaan leeyahay, Annagu wakhtigii aanu sidiinan oo kale dhallinyarada ahayn waxaanu ku dhammaysanay dagaal iyo qori iyo meyd iyo qof yaalla ayaanu ku dhammaysanay wakhtigaygii, laakiin idinku wakhtigiinna waxaa ku dhammaysanaysaan insha Allah siyaasad inaad ku dhammaysataan baa la rabaa, ood isgarab taagtaan qarankeenna iyo xisbigeenna.
Waxa weeyaan habeen aynu soo dhaweynayno qurbajoogteenna xisbiga Kaah. Qurbajoogtu qarankan waxay ku leeyihiin qiimo weyn. Mar waa fariintay qaadaanoo aqoonsi raadinta inay dalkan aqoonsi helaba ka shaqeeyaan, mar waxay ka shaqeeyaan inay dalkan dhaqaale iyo maalgashi geliyaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Madasha bilan ee boqoran guddidii inoo soo asaastay inoo hagaajisay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa hoggaanka xisbiga, darajo kastuu leeyahay suu kala sarreeyo, guddoomiyuhu u horeeyo, hoggaan ku xigo, hogaamiyuhu waa soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay qurbo joogta aanoon hadalka badinayn, waxaynu ka soo gudubnay tallaabadii koowaad, waxaynu dhabbaha iminka saarnay sidii aynu noqon lahayn xukuumadda maanta jirta xukuumadda ku xigta. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka dhow dowladihii Somaliland soo maray inay noqon doonno dowladda ugu quruxda badan.
Markaasaad xisbigiinu meel gaadhayaa, idinkuna qof waliba soo baxaya. Dhalinyarada xisbiyada iminka waxaan ku arkay magac baa la kala riixdaa iyo muuqasho. Marka waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaan anigoo ardayada taageero u ahaa, anigoo ilmo yara baan Kulmiye caan ka dhex noqday. Qofka ilaa Axmed Silaanyo, Allah u naxariistee, uu markuu arko madaxa iga dhunkan jiray, anigoo qof aad u yar oo welibana dee maxaa iskuul baan dhiganaya, iskuulka dhexan dhiganayo, arag saasana maan lahayn, waan dhuubnaayo. Dadka markaan dhex joogo ina la ijiidha baan ka baqi jiray, ma garanaysaa? Dee ilma qof intaa leego ilmaa inuu guddoomiyihii dhammaan xisbigu xataa qiimeeyo oo madaxa saarto, kumaan helin kamarad jacayl iyo hore carar kumaan helin. Artikalaan qori jiray, xukuumaddii markaa jirtay baan dhaliili jiray. Riyadayda u weyneed waxay ahayd inuu Axmed Silaanyo madaxweyne noqdo.
Marka wax kasta aad tahay, xukuumad kasta aad ka tirsan tahay amba xisbi kasta aad ka tirsan tahay, aniga waxaa ila qurux badan in weliba dhalinyarada saxafiyiintaan u sheegi lahaa inaanad waddankaaga dhaliilahiisa meel soo bandhigin, waayo cadow badan baan leenahay, cadowgeena ka faa'iidaysanaya.
Qurbajoogta waxaan leeyahay haddaba kelmadan hore laydinku odhan baan idin odhanayaa. Horta doorashada waxaa ka soo horreysa diiwaangelin. Diiwaangelintaasaa la rabaa si weyn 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 inaad uga qayb qaadataan, idinkuna isdiiwaangelisaan weliba. Waxaan xasuustaa isbeddelkii xilligii 2010-kii ee Udub xilka lagaga wareejiyey Kulmiya la wareegayay. Waxa weeyaan 4 maalmood oo ka horreysay doorashadii unbaa waxaa airportkaa ka soo degay 5000 in ka badan oo qurba jooga, oo ka ugu yari $50,000 jeebka ku watuu kusoo degaa timi. Waxa weeyaan in muraaqibiintii goobahoo dhan iyagaa qabsaday.
Qurbajoogga aad bay hadalka uga yar baqeen, aad iyo aad. Haddaad maqasho qurbajooggu Kaah waa gaadhi, waxaad tihiin mishiinkii dhaqaajinayey. Imikaba saa isku ogaaga, annagu waxaanu nahay taayirada iyo qolfadda.
Qurbajoog, aniga laftigayga qurbajoog baan yara ahayo. Waddanka iminka 13 sanaan ku noolaa, laakiin intii ka horreysay oo dhan anigu waxaan ka imid Ingiriiska. Inaan qurbajoog ahaana ahayna, waxoogaa qurbajoog weli igu jirana interviewgaygii ayaanta xala saaka ayaa kaga yara aragtaan. Horta mid baan u sheegayaa, waxaan doonaya inaan address gareeyo arrinkaas lasoo jaray interviewgii dhammaan wax kasta ka hadlay laga soo goostay ee la doonaya in laynagu duro. Laakiin weli waxaa la yidhi mar kastaba hadday negative tahay, hadday positive tahayba, wixii lagaa sheegaa waa wax wanaagsan. Haddii aan lagu soo hadal qaadin baaba ka xumaan lahayd, laakiin kol haddii layna hadal hayo, si kastaba ha ahaatee, waxaan u arkaa inay tahay wax positive ah.
Xisbinimada laguma dhawaaqin markii Sucaad inay xisbiga timaado, ururka kumaanaan dhawaaqin markii aanu hawsha inay xisbiga timaado laga shaqaynayey.
Muddadaa 3da sannana waa laga shaqaynayay Sucaad inay xisbiga timaado. Marka waynu u adkaysanaynaa insha Allahu tacaala. In layna soo weeraro oo xisbiyada iyo dadka madaxa bannaani ka hadalhayaanna waxay muujinaysaa in weerarkeenna iyo warwarka laynaga qabaa ay xoog badan yihiin.
Jacaylkii waxaan ka tiriyey bahalku dee ama waxaa kaa keena ladh ama waxaa kaa keena xaalad. Marka jiinlaydaasay xasuusisay, waxaan ku idhi inantii, anigoo ku jecel oo jiidhkayga aatoo ruux kaleba inuu jiro uu joogo moodayn baad jana ii maleegtood jarka iiga boodood saaxiibkay jeclaatee. Waxaan jaahilnimadu waa cadow, jaahilnimadu waa cadow. Qalbi laba u jeel qaba u janjeedha gees kale, indhahana jalleecada barxaggayga soo jiro. Niyaddii ku jecel baa kuu jiidhnaxayso, adaa jaray wanaagoo jidhku ima damqanayee, hadda joog hamoodina jaw baan ku leeyahay jaaw. Inanta waan isku akornay. Alo. Inanta waan isku akornay, waan isku akorno, inanta waan isku akorno. Pageka labaadna wuxuu ahaa dheexaan jagida. Jagida waa garanaysaa, dheexaan jagid iyo jabadaan ciyaarnoon isku jalo ahaynoon dadka wada jirrabayne, haddii uu jaheeyuu kuu janjeersay meel kale, aniguna halkiibaan sidii aan u joogahaa ee qalbi laba u jeel qaba u janjeera gees kale, indhahana jalleecada barxaggayga soo jiro, niyaddii ku jecel baa kuu jiidhnaxayso, adaa jaray wanaagge, jaw baan ku leeyahay. Marka caawa dee waa farxad, qurbajooggana waanu soo dhawaynaynaa. Annaga laftayadu, aniga Maxamuud caawa waanu waxaabanu garan weyna marwadii bay nala fadhiday, ha moogaanina halkan ay fadhidaa marwadii madaxweynaha mustaqbalku, waanu garan weyna. Marka heestii ahayd ilaan caashaqu dhab weeyo, ilaan cudur dhagala weeyo, hadduu kugu dhaco dhib weeye, miyaan dhaqdhaqaaqba yeeshay, sidaad iigu soo dhowaatay dhankaagaan eegayaayoon weliba sii dhuganayaa. Marka taasaan u qaadnay Aaminana caawa, waxaan nidhi ma dee kamaanu filay. Horta khudbadaha inagu dheeraaday. Waxaa la yidhi khudbaduhu madasha iyo way bilaan iyo shirarka, laakiin hadday ku bataan way yara biyaan. Waxaa la yidhi wadaadada saarku wuu bilaa, hadduu laakiin ku batuu meel walba ka tumo wuu biyaa. Waxaa la yidhi baridu dumarka way bishaa, laakiin hadday aniga lafteyda waxaa la yidhi waa kiina bixi berigii igu yidhi bidaartu ragga way bishaa, laakiin sida qabyo tira hadday ku badatana way biisaa buu yidhi maraa waaxid.
Ugu horrayn, milge iyo maamuus bay noo tahay inaannu caawa idin soo dhowayno, farxad iyo raynrayn, niyad furan iyo kalgacal idinku qaabilo, idin dareensiinno inaad meel weyn nagaga taallaan. Waxaan qurbajoogga guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba ku bogaadinayaa kaalinta wax ku oolkaa ay kaga jiraan horumarka qarankan. Qurbajooggu waxay udubdhexaad u yihiin nolosha bulshada Somaliland. Waxay ka soo qayb qaateen dib u dhiskii dalka, waxay ka soo qayb qaateen nabadgelyadii dalka, waxay ka soo qayb qaateen maalgashiga waddanka, waxay ka qayb qaataan shaqaalaysiinta, waxay markay yimaadaan xilliyada xagaaga ah ee fasaxyadooda dhaqaalaha iyo GDP-ga dalka dakhli weyn bay ku soo kordhiyaan. Labada xilli ee lacagta adagi dalkeenna soo gasho waa xilliga carafada aynu adhiga iibinno xoolaheenna nool oo inoo agumaro, iyo xilliga qurbajoogga waddanka yimaadaan ee ay kumaankunka doolar ay ku khasiraan. Waxa weeye gaadhigay raacaan, gurigay kiraystaan, hudheelkay degaan, meelahay wax ka cunaan. Waxa weeyaan waa wax weyn, iyagana waa u faa'iido. Carruurtii bay afka barayaan, Dhulkoodii bay arkayaan, qaraabadii iyo qansixiibay iyo qaraabadii iyo ehelkii bay soo eegayaan, dhulkoodii bay ku indhodoogsanayaan. Qurbajoogga waxaanu ku bogaadinaynaa kaalintaa wax ku oolka. Waxaanu qurbajoogga ugu baaqaynaa guud ahaanba halgankii nolosha aynu ku jirnay ma dhammaan. Waxaynu doonaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dal dunida laga aqoonsan yahay, calankeennu ka dulbabanayo Qaramada Midoobay. Waxay taasi inooga baahantay dadaal. Dunida horu martay idinkaa jooga,